بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan kusoo jiray annafaqaat. Waxaan soo sheegnay inay saddex nooc yihiin. Waxaa inoo dambeeyey nooc u dambeeyey oo ah nafaqatu azawja wa kiswatuhaa, haweeneyda iyo nafaqadeeda iyo masruufkeeda, marashadeeda ayaa inoo dambeysay. Waxaynu soo sheegnay sida xoogga badan inuusan wax taqdiira jirin oo keliya la fiirinahayo ninka xaaladdiisa iyo tabartiisa iyo zamanka iyo makaanka xilligaasi uu ku sugan yahay, wixii curfi ahaan waxa weeyaan masruuf noqonahaya ee tabarta ah inuu yahay waxa waajibka ah oo laga xoog badan yahay in lagu qadaro taqdiiraad gaar ahaaneed, laba mud iyo mud iyo mud iyo nusiyo aan waxba lagu qadarin, saasaa xoog badan. Xitaa udmigii, kiswadii, dhammaan waa marjicuhaa ila alcurfi, marjiceedu waa curfiga weeyaan, curfigaa xadiday. Nusuustanu haddaad dib ugu noqotid nusuusta sidaasaa ku cad oo waxa weeyaan laga fahmayaa lahunna risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi, xadiidka Muslim saasuu leh rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Aayaddiina wacaashiruuhunna bilmacruufi. Xadiid kale Hinda, khudii maa yakfiiki wawaladaki bilmacruufi. Shekh uislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ee aada ugu taagtaagsanaya masaladaas Majmuuc alfataawa oo kan soo maray xalayto inay jumhuuru alculamaa inay sidaa qabaan uu soo guuriyey. Sidoo kale ardaygiisii alimaam Ibnu Alqayim raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Zaadulmacaadka isaguna waxa weeyaan sidaasuu qabaa oo sheekhiisu ku raacsan yahay, wa huwa madhab aljumhuuri kama dakara dalika shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala. Wuxuu uhi musanifku raxmat ullaahi calayhi: wain kaanat, haddii ay tahay zawjadu iyo islaantu, miman qola hadday ka mid tahay yukhdamu loo khidmeeyo miluhaa iyadoo kale, fa calayhi zawjka dushiisa waxaa ahaaday ikhdaamuhaa, inii uu mid u khidmaysa uu sameeyo, cid u khidmaysa uu sameeyo. Haddii iyadoo kale loo khidmeeyo oo maalan waxa weeyaan xaafadday ka soo jeedo iyo dadka qaraabadeeda ah iyo inta ku hareeraysan gabdhaha laga guursado loo khidmeeyo, curfigana uu sidaa uu yahay oo inay maalan qof shaqaale ah loo qabto loo khidmeeyo, waa uu u qabanaya. Waxayna ka mid tahay uun min baabi alamri bilmucaasharati bilmacruufi, wacaashiruuhunna bilmacruufidii ayay soo gudagelaysaa. Waana haddii uu awoodo weeyaan, wax ilaa wa ilaa ah ma aha. Masalada laftirkeedu curfigay u noqoni oo mararka qaar, xilliyada qaar, zamanada qaar arrintaasi inaan la aqoonin baa laga yaabaa inay waxaa weeyaan islaanta loo qabto cid kaloo u khidmayso oo guriga oga shaqaysa. Xilliyada qaarna in la yaqaanaa laga yaaba. Wakadalika yakhtalifu alamru biikhtilaafi albilaad, magaalooyinka waa ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa Nairobi oo kale inay hawshaa laga yaqaano, laakiin Gaaris iyo Mombaasiya maalan aan laga aqoonin baa laga yaaba. Marka way waxaa weeyaan iskhilaafi wax sharcigu uu waajibiyey ilaa wa ilaa ma aha. Wain acsara, haddii waxa weeyaan uu caydhoobo, wain acsara hadduu caydhoobo binafaqatihaa, nafaqadeeda hadduu ka caydhoobo oo awoodi waayo, falahaa islaantii waxaa u bannaan faskhu nikaaxi, nikaaxii inay iska fasakhdo ayaa u bannaan. Wakadaalika sidaasoo kale.
Ayay u bannaan tahay inay ninkii iska fasakhdo. In acsara, hadduu ka caydhtoobo oo uusan awoodin, bisadaaqi, meherkeedii, qabla adukhuuli, galmada ka hor, intuusan reeraysanin ka hor. Haddii ninku gabadhii masruufkeedii uu awoodi waayo, xaq waxay u leedahay inay iska fasakhdo, xaq u leedahay. Wakadalika in acsara bisadaaqi qabla adukhuuli, haddii meherkii uu iska bixin waayo, sidoo kale way iska fasakhi, laakiin bisharti waa inay hawshaasi ay tahay intaynan reeroobin ka hor. Hadday reeroobaan, iyadoo ay raalli ku noqoto ay isu dhiibto, waxa weeyaan laysa laha an tafsakha alcaqda bisababi icsaarihi can asadaaqi. Laakiin masruufka hadduu ka cajiso, masaladaa hore ay xaq u leedahay oo ah bisababi cajzihi can alnafaqati inay iskaga fasakhda ah. Amaa sadaaqa miya, qabla adukhuul wa qabla an tumakkina min nafsiha minhu ayay iska fasakhi kartaa. Hadday mar isku dhiibtay oo iyadu waxa weeyaan raalli ka noqotay, dayn ay ku leedahay weeyaan, mar allaaliya markii uu helo unbay ka qaadanayo, fa nadiratun ilaa maysaratin un weeyaan. Nacam. Faslun waidaa faaraqa arajulu zawjatahu. Halkan wuxuu ka hadlahayaa alxadaana, ilmihii xadaanayntiisa iyo tarbiyeyntiisa iyo uu istaagistiisa iyo in gacanta lagu hayo. Yaa loo dhiibahayaa ilmaha haddii ay kala tagaan zawjkii iyo zawjadii, hadday kala tagaan? Waidaa faaraqa, haddii uu faaruqo oo uu furo, alrajulu ninkii, zawjatahu, zawjadiisii iyo xaaskiisiibuu furay oo kala tageen, walxaal lahu ninka uu u sugnaaday, minhaa xaggeedana uu oga sugnaaday, waladun ilmo oo carruur ay u haysay, fa hiya ayada ayaa axaqu ku xaqnimo leh bixadaanatihi, xadaanayntiisa, ilaa 7 siniina, 7 sano inta laga gaadhay. Uma yukhayaru, kadib waa la doorgelini ilmihii yaraay toddobada gaadhay, bayna abaweyhi, labadiisa waalid ayaa loo doorgelini. Fa ayahumaa, midkoodii, ikhtaara uu doorto, sullima waa loo dhiibi, ilayhi midkaa uu doortay baa loo dhiibahayaa. Sharaa'id alxadaanati. Wuxuu uhi musanifku raxmatullaahi calayhi, hadday aabbihii iyo hooyadii kala tagaan, se ilmo meesha uu jiro, ilmahaasi xadaanayntiisa iyo gacankuhayntiisa waxaa ku xaqnimo leh oo lagu biili oo lagaga warhayni hooyada ilaa ilmuhu uu ka gaadhahayo 7 sano. Toddobadan sanona waxba qasab ma ahee, waa tamyiiska intuu ka gaadhahay, wax kala soocid intuu mumayis ka noqonahay. Marka xaddu tamyiiz baa marar badan waxaa loo badan yahay xaddu tamyiiz inuu yahay 7 siniin, saasaa marka yunasu calayhi fii kaiirin min alaxyaan. Saa darteed baa marar badan waxa weeyaan loo tansiisiyaa oo si gooni ah loo sheegaa 7 siniin. Waxaa tusinaya arrintaasi xadiidka uu soo saarahaya alimaam Abu Daawuud fii sunanihi min xadiidi Camr bni Shacayb can abiihi can jaddihi, silsiladdii xasanka ahayd. Gabadh ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ina bnii haada kaana batnii lahu wicaa'an, wiilkaygan kan ah calooshaydaa waxay u ahayd wicaa'an, weel iyo meel uu ku jiro, yacnii uurkan ku waday weeyaan. Wa hadyii lahu siqaa'an, naaskayguna wuxuu u ahaa meel uu ka cabo oo waxa weeyaan uu dhaadhiyo oo caana ka helo ayuu u ahaa. Wa xijrii lahu xiwaa'an bikasri ilxaa, dhabtayduna waxay ahayd mid ilaalisa oo soo dunta ayay ahayd. Wa ina abaahu dallaqanii, aabbihiina waa uu ifuray bay tiri. Wa araada an yanzicahu minii, inuu iga qaatuuna damcay.
Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah marka wuxuu ku yidhi: anti axaqu bihi maa lam tankixii, adiga ayaa ku xaqnimo leh ilmahan inaad hayso inta aadan waxa weeyaan aadan guursanayn. Mar haddaad guursato xaq buu leeyahay ninku inuu kaa qaado, laakiin mar haddii aadan guursanin nin kale waxa weeyaan adigaa ku xaqnimo leh. Shardigaana wuu imaan doonaa insha Allahu tacaala, isagaa keeni doona musanifku raxmatullahi caleyh. Xadiiskii marka nas buu ku yahay inay hooyadu ku xaqnimo leedahay, waana xadiid xasana weeyaan. Markuu tamyiiz ka gaadho, xaddu tamyiiz markuu gaadho, wax kala sooco, ayaa waxaa la doorgelinahayaa bayna abawey. Aabbihiina halkaasaa la istaajini, hooyadiina halkaasaa la istaajinaya, midun dooraa la odhanaya. Midkuu doorto ayaa loo dhiibi. Hadduu hooyada doorto, hooyadaa sii hayn oo sii wadanay hawsheedii, laama hadda ka hor ba iyadaa haysa soomaa ilaa xaddi tamyiiz. Haddii aabbaha uu doortona aabbaha loo dhiibahaya. Ka warran haddii midna uu dooran waayo iskaba istaagaba, midna hadduu dooran waayo, aabbihiina wakaa baa la yidhi, hooyadiina wataa, midun aad. Marka meel looma socdo, halkan dhexdu iska fadhiistayba, maxaa lagu samaynay? Waxay yidhahdeen fuqahadu waa loo qori tuuri. Waa hee, waa loo qori tuuri. Qorituurka midku markaa u soo baxo ama u soo saaro ayaa markaasi waxa weeyaan lagu daraya. Si guud masalada waxaa tusinahaya xadiid uu soo saarahayo alimaam Atirmidi wakadalika alimaam Abu Daawuud wagayruhuma, waa xadiis saxiixa. Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: khayara ghulaaman bayna abiihi wa ummihi. Wiil yar ayuu rasuulku doorgeliyey calayhi salaatu wasalaam, u doorgeliye aabbihii iyo hooyadii. Riwaayo kale waxay odhanaysaa, islaanta soo dacwooto waxay tidhi: ina zawjii yuriidu an yadhaba bibnii, ninkaygu wuxuu rabaa bay tidhi wiilkaygii inuu la tago, waqad saqaanii min bi'ri. Waxay tidhi marka ay ka hadashay, yacni waxay sheegtay inay soo haysay ilaa heer uu soo gaadhay waxqabad, heer uu waxqabad soo gaadhay. Marka wuxuu iga waraabiyey tidhi ceel hebel min bi'ri Abi Cinaba ayuu iga waraabiyey, oo wuxuu noqday nin ciidan ah. Ciidanka kii qoriga wate lagama wade hubaysnaaye, hebel ciidan buu noqday haddaad maqasho, ama qofkani ciidan buu noqday, bimacnaa waxtar buu noqday weeyaan, waadix, waxtar buu galay. Marka halkaasuu gaadhay bay tihi, waqad nafacanii, waa i anfacay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ku qori tuurta. Marka hawshii marka xoogaa way qaayibi weydo, waxay tidhi: yaa igula xaqtami kara wiilkaygay tiri. Kadib marka rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: haada abuuka wa haadihi ummuka, kani waa aabbaha, tanna waa hooyada. Fakhud biyadi ayihimaa shi'ta, midkaad rabto gacantiisa qabo. Faakhada biyadi ummihi fainطalaqat bihi. Wuxuu marka uu qabsaday hooyadii, gacanteeduu qabtay, marka hooyadii markaa la tagtay. Masaladu hadday noqoto maxkamad iyo in la kala baxo weeyaan, laakiin waxaa ka fiican inaan halkaa la gaadhsiinin. Wanaagga iyo gobonnimadu waxay ku jirtaa inay si bilaa khilaaf ah ilmaha loo koriyo, oo weliba khilaafka kala tagga labada waxaa weeyaan qofee dhalay ilmaha ay kala tageen inuusan saamaynin, oo xitaa khilaafkooda iyo isqaqabsigoodu uusan ilmuhu dareemin. Taasaa fiican, ilaa haddii kale Waxaa weeyaan cuqdad iyo xaalaadaan fiicnayn inay ciyaalka ay ku abuurto arrinta ayaa laga yaaba. Marka haddii ay isqaqabsadaan oo sidaad Soomaalidu u badan tahay, maxkamad laysla aado, ilmaha waxaa weeyaan baa laisku dacweynahayaa oo aabbihii baa loo xukumay oo hooyadii baa loo xukumay oo xaggay martay iyo isdaba socodkaas maaha arrin fiican, maaha iyo dhaqan wanaagsan toona. Haa, dhaqan wanaagsan maaha. Labadooda qofkii markaasi awood u leh inuu hayo laguna masruufahayo ayaa fiican inuu xajiyo, laysnana koriyo, wax dhibaato ay leedahayna malaha. Maaha in laysla gaadho waxa weeyaan maxkamad iyo qaabkan in markaasi loo kala xukumo oo sidaas layskugu waxa weeyaan layskugu rafaado, maaha in laysla gaadho. Nacam. Wuxuu uhi musanifku raxmat ullaahi calayhi: waidaa faaraqa, hadduu faaruqo, alrajulu ninkii, zawjatahu xaaskiisii buu faaruqay, walxaal lahu isaga uu u sugnaa, minhaa islaanta xaggeedana uu uga sugnaa, waladun ilmo, fa hiya ayada ayaa axaqu ku xaqnimo leh bixadaanatihi xadaanadiisa ilaa 7 siniina, 7 sana inta laga gaadhahayo. Uma yukhayaru, kadib waa la doorgelini, bayna abaweyhi, yacni markuu tamyiiz gaadho umbaa laga wadaayo. Hadda xadiidka haddaynu akhrinayna waa kay hooyadii tiri nin ciidanuu noqday oo i anfacay oo wax kala fahmahayo wakaasa. Markii la doorgeliye waa kuu hooyada doorta. Ilaa 7 siniin. Uma yukhayaru, kadib waa la doorgelini, bayna abaweyhi. Abaweyhi waa tahniya bitagliib, laba aabba ma ahee, waxaa la qallibay dhinacii aabbaha, marka waa alabu walummu. Marka waxaa la yidhahdaa altathniyatu bitagliib, labada dhinac mid ka mid a ayaa la qallibahayaa. Uma yukhayaru, waa la doorgelini, bayna abaweyhi, labadii dhashay baa loo doorgelin. Fa ayahumaa midkoodii ikhtaara uu doorto sullima, waa loo dhiibi. Oo aya markaad ka dhigto mafcuulu bihi muqadam, waxaa loo soo hormarinaya tirada laga yaabaa sadaaru, waxyaalaha sadaarada laazima ayay ayadu ku jirtaa. Fa ayahumaa midkoodii ikhtaara uu doorto sullima, waa loo dhiibi, ilayhi kaa uu doortaa loo dhiibahaya. Wa sharaa'id alxadaanati, xadaanada shuruudaheedu, sabcun 7 weeyaan. Qofka loo dhiibahayee la odhanahayo xadaane, labadooda midkuu dooniba ha ahaadee, shuruudana loo xidhahaya. Koow, alcaqlu, qof caqligiisu joogo waa inuu yahay. Qof waalan oo garaadkiisu uusan joogin loo dhiibi maayo, waayo qofka waalan naftiisa mas-uul laga yahayba, marka inuu naf kale mas-uul ka noqdo wax dhacaya ma aha. Waalxuriyatu, xornimaa shardi ah. Hadduu midkoodii addoon yahay mas-uul kama noqon karo xadaanada ilmahani, waayo qofka addoonka ah qof madax bannaan ma aha oo awoodo ilmaha siduu rabo inuu u koriyo, siduu rabo waxaa weeyaan meeshuu rabo uu la maro ma aha. Waa qof la leeyahay oo laga yaabo xilliyada qaar ilmuhu uu danayn gooniya u baahan yahay, waxyaalo badan uu u baahan yahay, in isagii shaqooyinba loo diraba, ilanay waa isagu ma aha qof xore. Waddiinu baa shardi ah, qof diinle waa inuu yaho muslim. Oo midkood haddii maalan islaantu ay ahayd gaal, say ku suurtoobi? Ahlulkitaab waa inay tahay, lanay ninka muslimkaa wuu guursan karaa gabadh ahlukitaaba, sooma guursan karaa binasi alqur'aan. Markaasoo kale lagu sii dayn maayo, loo dhiibi maayo, waayo waxaa laga yaabaa inay gaalaysiiso dee diinta markaa iyadoo haysatee gaalnimada ahayd ilmihii ay geliso, sooma? Ilmuhu inta badan wuxuu ku barbaaro weeyaane uu arko, indhaha ku kala qaado wey. Hadduu indhaha ku kala qaado dad kaniisad isku gurahay oo hooyadii oo kaniisad u kala hayso indhaha ku kala qaado, isaguna kaniisadii buu sii geli, gaaloobi, khatar wey. Marka loo dhiibi maayo. Waalcifatu halkaas waxaa la mid ah labada waalid mid ka mid a haddii waddan gaalo uu jiro oo waxa weeyaan diinta sida la rabo aanan looga haysan karin, ilmaha la duufsanahayo, midkoodna meel waddan muslim uu joogo, midka waddanka muslimka ay jooga ayaa ku xaqnimala inuu hayo sida fiicana, xitaa iyagoon kala teginba kaasa fiican. Waayo mar walba waxa lagu dagaalamahayo waa ilmahan yar weeyaan, diintiisa in la ilaaliyo. Shayga koobaad oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay labadaba ilmaha dhalayna waxa weeyaan ilmahan diintiisa inay ilaaliyaan, xitaa noloshiisan kale diintiisa ka muhiimsan. Nacam.
Waayo diintiisa oo ka halowda ama ka kharibanta mustaqbalkiisa adduunye keliya maaha waxa ay ta'hiirina ama saamayne, xitaa kiisii aakharo ayay saamaynaysaa, sooma? Nacam. Waalcifatu dhowrsanaan iyo walamaanatu amaano. Waalcifatu dhowrsanaan, qof dhowrsan waa inuu yahay qofka loo dhiibay. Maalan islaanta loo waxaa weeyaan dhashay haddii loo dhiibahaya, haddaysan dhowrsanayn oo faasiqaday tahay ama wax ka khaldan yahay, ma looma dhiibahayo. Waalamaanatu amaana shardiga, qof amiin ahoo wax lagu aamini kara waa inuu yahay, oo ilmahan masruufkiisa iyo waxqabadkiisa lagu aaminayo waa inuu yahay. Waaliqaamatu iqaama shardiga, joogitaan iyo nagaadi, qof negi oo meeshuu ilmuhu markaasuu ku barbaarahayo joogay waa inuu yahay qofka. Qof safrahayo oo musaafir oo meel kale aadahaya waa inuusan ahayn. Waalkhuluwu ka marhnaansho ayaa shardiga, islaantu ay ka maran tahay min zawjin, zawj ay ka maran tahay. Zawj waa inay ka maran tahayo, waa inaan la guursanin. Waa xadiidkii haddaan soo maraynay, anti axaqu bihi maa lam tankixii, intaadan guursan. Waxayna leeyihiin fuqahadu iyo culimmadu markay ka hadlahayaan, haddii hooyadii la guursado oo nin kale uu guursado, waxay ku mashquulaysaa ninkaa kale iyo howlihiisaa laga yaabaa inay ilmihii kaga mashquusho. Marka arrintaasna inay taathiir ku keentaa laga yaabaa xadaanadii ilmaha. Marka si taas looga fursado, looga badbaado, waxa weeyaan loo dhiibi maayo ninkaa haysanaya. Fain ikhtalla hadduu dhimo minhaa shuruudan xaggeeda hadduu dhimo la waayo shardun hal shardi, saqatat ay alxadaana, xadaanadii way dhacaysaa, ayuu yihi musanif raxmat ullahi caleyh. Wuxuu ihi wa sharaa'idu alxadaanati sabcun, toddoba wey. Alcaqlu caqli weeyaan, waalxuriyatu wey, waaddiinu weeyaan, waalcifatu dhowrsanaan wey, waalamaanatu ammaano weeyaan. Qof ha lagu aamini waa inuu yahay. Ragga maalan hadda balwadda lahoo qaadkiiyo waxyaalahaas la daba wareegaan, way adag tahay in ilmo loo dhiibo, waayo intii loogu talagalay in ilmaha lagu masruufo xaggee buu la aadahayaa? Mafrashkuu la aadahayaa, sooma hayo? Waxaa weeyaan qaad buu iskaga soo iibsanayaa, nin mas'uula ma aha. Waliqaamatu weeyaan nagaadi, qof musaafir waa inuusan inuu meelo USA safrahaya. Waalkhuluwu ka marhnaansho weeye min zawjin ay islaantii ka maran tahay nin. Fain ikhtalla hadduu dhimo minha shuruuda xaggeeda shardun hal shardi hadduu dhimo, saqatat way dhacaysaa. Kitaabu ljinaayaati, jinaayaadkii ayuu kitaab yahay. Alqatlu calaa thalaathati adrubin camdun maxdun, halkaa ku joogo kitaabu ljinaayaat. Kitaabu nikaax iyo lawaaxiqdiisi baynu soo dhammaynay. Marka kitaabu ljinaayaat marka waa rubac cusub weeye, marka waqtiguna waa iska sii gabaabsi, marka cashir cusub baynu ku bilaabayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.